Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeyska oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadaal, barnaamijkan alaab waxaa idiin soo tabisa aniga oo Hooda Kiisa Jaamac. Sidaad horeba nooga barateen, barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalahay qoraan wargeysyada caalamka iyo kuwa dalkuba. Waa hagaag daawadalaan, ku bilowna xubinteena koowaad ee barnaamijka. Bulshadu waa ay isku baahan tahay. Bal aynu eegno qormadaasi waxaa ka faaloonaya wargeyska Dawan. Markii uu socday dagaalkii sokeeye ee u dhexeeyey koonfurta iyo waqooyiga Mareykanka qarnigii 19aad, jabhadihii dhinaca koonfurta kasoo jeeday waxay haysteen suufka laga xidho dhaxanta iyo barafka, laakiin waxa aanay haysan oo ay aada ugu baahnaayeen geedka obeymka oo loo adeegsan jiray dhinaca xanuunka oo askarta dhaawaca lagu daaweyn jiray oo waagaasi caan ahaa. Waxaana geedkaasi obeymka la siin jiray dhaawacyada soo gaadha askarta, kuwaasi oo lagu daaweyn jiray. Dhinaca kalena, ciidankii kasoo jeeday waqooyiga ayaa iyaguna gacanta ku haystay geedkaasi, laakiin iyaga waxa ka maqnaa suufka dhaxanta laga xidho, iyadoo qabowguna uu aada u xoogan yahay. Haddaba, isagoo dagaalku socda ayaa ay labada ciidan haddana heshiis ku gaadheen in ay sameeyaan ganacsi ay isdhaafsanayaan suufka iyo weliba geedka afyuunka, maadaama ay labada dhinacba aanay ka maarmayn. Ugu dambeyntii, sababaha keenay in dagaalku istaago waxaa ugu weyneyd iyaga oo labada dhinacba dareemay baahida ay isku qabaan iyo in aanay kala maarmi karin. Subaxa hore iyo caafimaadka ay leeyihiin biyuhu. Qormadaasna waxaa eegi doona wargeyska Geeska Afrika. Jidhka qofka biniaadamka 70% waa biyo, halka dadka waaweynna ay yihiin 50%, iyadoo caruurta yaryarna uu jidhkoodu yahay 80%. Sidaas awgeed, biyuhu waxay noqdeen wax aanu ka maarmi karin qofka biniaadamkaahi, iyada oo qofka biyo cabista badan uu ka caafimaad badan yahay kan yaraysta biyaha. Jidhka oo dhami waxa uu ku shaqeeyaa biyahaasi, iyada oo dheefshiidku uu yahay kan isticmaala biyaha ugu badan ee jidhkeena gala, kaasi oo ku burburinaya raashinka. Sidaasi darteed, faa'iidooyinka ay leeyihiin biyaha la cabo, gaar ahaan subaxa hore, qofka oo calooshiisu ay midhan tahay islamarkaana aan qureecan, ayaa la cadeeyey in ay leedahay caafimaad badan, in ay weliba daaweyso xanuuno badan oo dhib ku haya biniaadanka. Sida ay caddeeyeen dhakhaatiirka iyo aqoon-yahanada u dhashay dalka Jabaan, waxay sheegeen in biyaha la cabo ka hor quraacda, marka ay hurdada aad kasoo toosto, ay daaweyso xanuuno badan oo ay ka mid yihiin xanuunada madax wareerka joogtada ah, qaraaca sare ee wadnaha, suuxdinta iyo dhicitaanka badan, xanuunada ku dhaca kaadimareenka, tayfoodhka iyo weliba kaadimacaanka. Waxa kale oo yaab noqotay in dhakhaatiirtani ay soo saareen maalmaha aad u baahan tahay inaad cabto biyaha ka hor quraacda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin muddo u go-an xanuunka ay kaa daaweynayaan. Waxayna ay sheegeen in xanuunada badankooda ay kaaga filan tahay muddo bil ah inaad cabto subaxa hore biyaha, sida dhiig karka, macaanka iyo xanuuno kale oo badan. Noloshu waxay ka turjumaysaa fikirkaaga. Qormadaasna waxaa eegi doona wargeyska Foore. Xaaladaha nolosha ee aynu ku jirno waxaa abuuray qaabka aynu u fikirayno. Haddii aynaan isbeddel ku sameyn qaabka fikirkeena, isma beddelaysa xaaladda nolosheena. Dunida guudkeedu ma aha mid ay nidaamkeeda iyo barwaaqadeeda dalal iyo ummado gaar ahay ay gooni u leeyihiin. Dunida Allah casa wajalla waxa uu ku baahiyey kheyraad kala duwan oo guud ahaan goobo kasta laga helayo, bad iyo beriba. Laakiin ogow, helidda barwaaqada waxa ku dhex qarsoon siro halxidhaalayaal ah iyo helidda nambarada qarsoon oo lagu furfurayo aadamiga dhammaantii. Allah casa wajalla waxa uu siiyey laxaad iyo maskax isku mid ah oo si siman ugu wada faa'iideysan karaan, waxaana ay kala noqdeen mid garta oo fahma sida loola macaamilo nolosha iyo sida loo dhigo Mid aqbali kara rabitaankiisa, kaasi oo ku guuleysta ka faa'iidaysiga deegaanka uu ku nool yahay, kheyraadka ku ceegaagan. Waxa kale oo jira mid furaha nolosha aan iskuba dayin in uu helo oo murug iyo maskax midna aan gelin, kaasi oo gaajo, darxumo iyo silic ku dhex nool deegaankiisa. Waxa uu isku qanciyaa odhaahda ah "Halka nolol ma laha, maxaa yaala?" Eedda waxa uu u xambaariyaa meelo kale. Ogow, meel kasta sidaasi ayay ahayd, laakiin kuwa ka faa'iidaystay muruqa iyo maanka ayaa ka dhigay mid noloshu u sahlan tahay. Waxaana jirta odhaah tiraahda "Happiness and suffering only exist with the mind." Farxadda iyo silicuba keligood ayay maskaxda ku wada jiraan. Haddaba ka aad adigu la soo baxdo ayaa la noolaanaysaa. Allah casa wajalla Qur-aankiisa waxa uu ku sheegay inuu aadamiga ku fadilay dhammaan makhluuqaadka kale ee uu abuuray. Caqliga ayaa adduun iyo aakhiraba aad kaga faa'iidaysan kartaa goob kasta iyo wakhti kasta oo aad joogto, waana halka la isku dhaafay. Waana in aynu toosino awoodda aan xadka lahayn ee maankeena ku kaydsan si aynu isbeddel ugu samayno nolosheena. Noloshu waa maalmo kooban. Aynu eegno bal qormadaasi u dambeysa barnaamijka. Waxaa ka faaloonaya wargeyska Geeska Afrika. Nin munaafaq ah ayaa soo maray Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabta kula ballamaya geed hoostiisa, waxaana uu ku yidhi: "Awrkayga oo aan helo ayaan ka jecelahay ballankiina." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu jawaabay: "Dhammaantiin waa laydiin dembi dhaafay, ninkaasi mooyaane. Ninkan hamigiisa ayaa ah mid kooban, kaasi oo eeganaya adduunyo keliya. Ka yeel hamigaaga mid keliya oo ah la kulanka Allah casa wajalla iyo caalamka dambe. Wixii intaasi ka dambeeya way dhib yar tahay adduunyada shaqadeeda, darajadeeda, dahabkeeda, lacagteeda, caruurteeda iyo sharafteedaba waxba kama aha aakhiro." Allah casa wajalla ayaa ku sifeeyey munaafiqiinta inay ku hamiyaan naftooda oo keliya, calooshooda iyo rabitaankooda adduunyo, mana laha hami ka fogintaasi. Qofka muslimka waxa uu leeyahay hiigsi ka durugsan kana dambeeya caalamkan. Waxa uu og yahay in adduunyadu ay tahay maalmo kooban. Daawadayaal, intaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkeena wargeyska oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid a intaan hawada dib ugu kulmi doono, aniga intii igala qeyb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.